Ay dhaceen waan sharaxayaa, waan qeexi doonaa, iyo waxyaalo badan oo propaganda oo beryahan dambe aan aragnay waan sheegi doonaa. Laakiin dadkeennu marka ay noqoto qof halgan oo kale, hadday noqoto ummadda Canfareed, yani dadkan la hadlaya ummadda Canfareed, iyagaba inta halganto dee way u tirsan tahay oo way istaageeraan oo waxa weeyaan meel bay isku saaran yihiin. Laakiin Ciise taariikh marka hoos loo dhaadhaco, Ciise taariikhda waxaa la helay in qofka u halgama iminka sida Buu Xuseen Laxdil oo kaleete, xataa shirarka waa laga biqi jiro oo waa laga ilaalin jiray. Xataa hadalkii berigii dhaweyta uu waxa weeyaan London uu ku yidhi, uu cadha yidhi, uu cadhooday oo wuxuu ka cadhooday siday yacni u socsocdaan iyo sida iyagu ay iskula degayaan iyo sida ay waxa weeyaan ay hoos ugu sii socdaan iyo siday waxa weeyaan u baaba'ayaan iyo sida iyagu isku baabi'inayaan. Taas ayuu waxa weeyaan ayuu isagu ka yaabay. Marka wuxuu yidhi seedaha waa inaad goysaa. Hadalka cadha ayaa ka keentay, maalin walbana waa ku celiya. U fiirsada bal ka annaga ahaan, bal u fiirsada xagga Jabuutiba Maxamuud Xarbi iyo rag badan oo la garanayo, qofba qofku halganku kusii fiican yahay lama rabo, waa la diidaa. Imise kam imise nin baa Jabuuti usoo halgantay, waa la nacaa. Haddaad waxa weeyaan halganka kusii fogaato oo daacadda aad kusii fogaato, waaba lagu diidayaaba, waaba lagu dilayaaba. Waxa kalood ogeydeen muxuu ahaaye ii soo qabo inaa ninkan iminka jabhadda ku jira aabbihii Xaamud Laangare caddaadka Dirdhaba unba aayar lagu dilay. Maxaa loo dilay? Dadku waxa weeyaan yuu jeclaa, dadku abaabuli jiray. Waxa kale oo jiray raggii halkaa dhallinyartii waxa weeyaan Dirdhaba iyo City lama kala jaraya tidhi ee dhowr iyo tobanka ahaa. Odayada halkaa iminka waxa weeyaan Dirdhaba ku dhaqan baa aad u garanaya. Aniga walaalkii oo curadkaa ku jiray 91-kii markuu wayaaluhu soo galay, aqal ay iskaga jireen ay ku tashanayeen baa la basaasay. Boolistaabiyaha meesha la yidhaahda baa la wada geeyey, dhammaantoodba halkii baa lagu dilay. Kii carrana waa la dilay. Marka qofka ay Ciise u arkaan inuu qofkan ay ka go'an tahay, qofkan inuu daacad yahay, qofkan inuu waxa weeyaan dadka u hadlayo, qofkan inuu dadka dhiirigelinayo, qofkan inuu waxa weeyaan hadalladiisan ay meel taabanayaan, lama rabo. Maxaa la rabaa? Munaafaqa, mujrimka, waxa weeye ninka dabada ka wareega, ninka waxa weeye leexleexda, waxa weeye ninkay waxba ay halganay ka hayn, ninka dadka propagandada ku sameeya, waxaas wiil iyo gabadhba waxa noocaasa iyaa nala degay, la jecel yahay ilaa iminkana. Ilaa iminkana tibaan haysata. Waayahay, anigu inigoon baan dee waxa weeyaan halkan usoo galaa, waana iska garanaysaan Facebook lacag lagama qaato. Kolkaa waxa weeyin ummadaha kaliba oromka oromkiisa hadduu hadlo waxa weeyaan way dhiirigeliyaan. Tigreegu Tigreega hadduu hadlo waa la dhiirigeliyaa. Canfartu dadku inta badan way caasiyaan. Maxaad ka caasin? Iyagu way istaageeraan, wiil iyo gabadhba maskaxday isku hayaan. Kolkaa waxa weeye taa ka gudub, hasi dhaqan baanu leenahay, ka gudub. Waxaan u gudbayaa maantadan galabtadan aan ila hadlayo, galabtadan meesha Cadalo la yidhaahdo waa informationka waxaan galayno. Canfartii waxa weeyaan weerar bay soo qaaday, weerar bay Canfartii soo qaaday. Weliba xaggani waxa weeyaan duun yar oo meesha Cadale iyo Cadayle iyo dadku iyo isdhex wadaan, laakiin waa galabtadan bay dagaal soo qaadeen. Dee waxaa la yidhi waarba laga joogsado, waa la iska caabiyey, laakiin dagaal inaba caadi ahayn bay soo qaadeen, dagaal bay soo qaadeen. Marka waxa weeyaan Canfari diyaar bay tahay, waxayna rabtaa, waa siday sheegeen odayadan, waa siday sheegeen odayadan. Kolley oday Canfara oo waxaa jira inta badan iska qayliya 80%. Laba nin baan halkan idinku hayaa. Horta dagaalku isma dhex dhigaya, dagaalku waa sidaas. Maanta waa la soo qaaday, berrina waa laga filanayaa.
Saan dambe waa laga filanaya, saakun waa laga filanaya. Marka waxa weeyaan sigijid mahunaan labatun weeyaan, ha la isdiyaariyo oo dee dagaaladaas dee wuxuu rag weeyaane, rag hubkuu soo qaatana waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan ha la iska warhayo taana, galabtadanna wixii ay soo qaadeen waa la iska caabiyey. Walaalayaal, waxa kaloon idiin hayaa, horta waxaa la yidhi, horta nin haddii lagu sii daayo oo ninkaasi ninkaa ka adkaado, dee dad dhallinyarta qaar baa marmarsiyoon jirtay. Waxay dhihi jireen yaraanteedii, waxay dhihi jireen halkanaa lay qabtay iyo lugba halkan ii laabantay iyo meesha dhiiqay lahaydoo waa silbaday iyo waxaas. Iminka Canfari maanta tii tu lamiday wadaa. Maanta waxay ku soo biyo shubteen dhammaantoodba oo Canfar ay isku raacday inay dhahaan Soomaali iyo Siyaad Barre inay isku ladhaan, oo ay dhahaan haddana shanta Soomaali baa nala dagaalamayso, shanta Soomaali baa nala dagaalamayso. Macnaha waxay Itoobiya ka iibinayaan arrinkii 77-kii ilaa Hawaas bay sheegeen, ilaa Hawaas sidii Siyaad Barre uu yidhi ayay Soomaali ay leedahay, ilaa iyo Hawaasna way calaamadaysteen, ilaa Hawaas bayna ku socdaan. Marka Amxaarigay kaga iibinayaan waxaa shacabka Itoobiya ayaan ka iibinaynaa. Micnaha wuxuu ka iibinayaa yacnaa brobagando wax la yidhaahdo, wax brobagando la yidhaahdo ayaa shacabka yacni Itoobiya ayuu dee isagu ka iibinayaa. Wuxuuna yidhi yacna behere saboojka ama dadkan waxa weeyaan quumiyadahan meesha degani inayna maqlaan baan doonaynaa annagu buu yidhi. Yacnaa Soomaali waxa inoo dhexeeya saddex baa inoo dhexaysu yidhi. Micnaha sida Xagarna waa nii soo wadaa. Micnaha waxaa inoo dhexaysu ka wadaa waa Dirdhaba oo ismaamulkii ah iyo waxa weeyaan Harar iyo waxa weeyaan iyo dee kilalka Oromada iminka sida Baabili oo kaleeto ayaa inoo dhexaysuu leeyahay. Marka wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa inay Soomaali ay soo wareegtay ama waxa weeyaan ay ka soo dulboodday waxaasoo dhan oo ay timiday kilalkan waxa weeyaan ama ay timidda City oo ay ka dhex dagaalamayso. Marka waxa weeyaan ajandahaasaa iminka loo soo dhiibay, ajandahaasay ka sheekeeyaan. Waxayna rabaa, wuxuuna yidhi waxay ku socdaan waa shantii Soomaaliya is wadato, waxayna doonayaan ilaa iyo lase yacna waa shaqadii waxay wataan buu yuu ka wadaa Siyaad Barre, fikirkii Siyaad Barre bay aaminsan yihiin. Macnaha wuxuu ka dhaadhicinayaa Itoobiya buu ka dhaadhicinayaa oo Xabashi buu kaga dhaadhicinayaa inay dadkan yacna shanta Soomaali si loogu hiliyo. Marka waa wiilkii yaraan tusaalaha inii soo qaateen idhi, markuu waxa weeyaan dhallinyarta ay isfeedhfeedho ayuu odhan jiray halkan iyo halkan. Maanta Soomaali baa lagu dhuumanayaa. Marka Soomaali baa maanta la leeyahay, Soomaali baa sidan nagu yeeshay, Soomaali baa sidana. Kilalka miyaynan City ka tirsanayn? Taa way iska diideen. City iyadu miyaynan ka mid ahayn waxa weeyaan dowlad deegaanka? Miyaanan iyada waxa weeyaan dadkii ay ciidankana u dhaarteen ahayn? የሲቲ የት ናችሁ? ሲቲ ሌላ ነው። ሲቲ የሌላ ሀገር ነው። ውሸት ያስተላልፋል። አንተ እኮ ብልቀን muxuu ahaa ማነው ስሙ ምዕ ብልቃ እሱ ጅቡቲ አንድ ሴትዮ ገሰብ ይላካል። ሳዕድዮ ሳዕድየ ዓብዲ ዓይናንሸ ሁልጊዜ የገሰብ ይላካል። ከላከ በኋላ እሱ ፕሮፓጋንዳና ሌላ አጀንዳ ያስተላልፋል። ብልቀ ውሸታም ነው። የጅቡቲ ገሰብ ይላካል። ማነሽ ሴትዮ ሳዕድየ ዓብዲ ዓይናንሸ ብር ይላካል፣ ገሰብ ይላካል ሁልጊዜ። ከዛ በኋላ የቤት ውስጥ ይጮሃል፣ ውሸት ያስተላልፋል። ትልቅ ሰው ነው። የታለ የአንፈር ስልጣን? የታለ የአንፈር ሽማግሌዎች? ሁላችሁም አልቋል፣ የላችሁም። የልጆቹ ሁልጊዜ ይሞታል። የወጣት ሁልጊዜ ይሞታል።
የወጣቱ ትምህርት ቤት ያስፈልጋል። የሲቲ ዒሳ ጎሳ የት ናቸው? የዒሳ ጎሳ የት ናቸው? የዒሳ ጎሳ ሶማሊ ሶማሊ ይሰለላል። ሶማሊ baa soo booda bay leeyihiin. ሶማሊ ከየት ነው መጣ? የዒሳ ጎሳ ራሳችሁ የሲቲ ዒሳ ይኖራል። ውሸት ማስተላለፍ ድሮ አይደለም፣ ጭንቅላት መሰራት መሆን አለበት። Bal wuxuu noo soo gudbinaya eega walaalayaal. Wuxuu ku leeyahay Soomaalidu way soo tallaabsatay, ee Soomaali baa sidan inoo waxaynayso, shacabka Etoobiya aan sheekadan ka iibinaynaa, propaganda saas iyo ajenda saas. Jabuutina isaga lacagta looga soo dira, meel kale lacag uguma timaado. Sacdiye Cabdi Canaanshe Jabuuti gesab hulgise war ከደረሰ ይላካል። Xagar meeshu way ii qaadi weyday, isaguna waa kan.
የሚንቀሳቀሱ ሰዎችና
Kolley inaa maqlaysaan in kale mooyaan Xagar.
በግለሰብ ደረጃ መልእክቶች የሚያስተላልፉ ሰዎችም ሆነ አንዳንድ
Xagar meeshu waa ii qaadi weyday, waxaan doonaya inaan ni tuso.
ትልልቅ ናቸው ቦታዎች ላይ የምንሰማው ነገር አለ። ይሄ ነገር ቅሬታ ስላለ ይህን ቅሬታ ሁሉም ኢትዮጵያዊ ሕዝብ እንዲሰማልኝ ነው የፈለኩት። ቀደም ሲል ደግሞ አንድ ቀን ደግሞ ቪዲዮ አድርጌ ነበርኩት።
Wuxuu yidhi inay yacni annagana Etoobiya ayna maqasho ayaan doonaynaa. Kolley waxa weeyaan arrinkan waxaa wataa dowladdan kilalka. Kolley arrinkan waa raggani waxa weeyaan waa rag dee iyagu waxa weeyaan dadkooga u halgama, rag iyo dumarba. Laakiin arrinka waxaad moodaa ina sidii hore laga bedelay ajandaho oo arrin isku mida loo soo dhiibay. Isaguna wuxuu yidhi waxaan la hadlaynaa sidii uu ka kale u yidhi, waxaan la hadlaynaa buu leeyahay dadka yacni beheresaboojka.
ይህን ቅሬታ ደግሞ ህዝቡ እንዲሰማኝ ነው የምፈልገው እና አንዳንድ ሰዎቹ ከማወቅ ይሁን ካለማወቅ ይሁን ሆን ብሎ የሚያደርጉት ነገር ይሁን ይሄ እንዳለ ሆኖ አፋር ክልልና በሶማሌ ክልል መሀል አዋሳኝ አካባቢዎች ላይ ግጭቶች አሉ የሚል ዜናዎቹ የሚያስተላልፉ ሰዎች አሉ።
Inana wada maqlaan doonaynaa.
ይሄ ትክክል አይደለም። ይሄ
Arrimahan buu isaguna iska diidan yahay. Maanta waxa weeyaan ay federaalku ay ka hadleen, waxa weeyaan kuman Ethiopia Human Rightsku ay ka hadleen ee lasoo gudbiyey, taasu isagu yuu diidan yahay. Macnaha sidee labadaba wax midya looga dhigi karaa?
ደግሞ እንደዚህ አይነት ማስታወቂያ እንዳመጣ ነው ያየነው። ቀደም ሲል ይህ መልዕክት ደግሞ ትክክል እንዳልሆነና ማስተካከያ እንዲደረግበት ጥያቄ አቅርቤ ነበርኩ።
In la hagaajiyo baan doonaynaa.
እስካሁንም የተስተካከለ ነገር የለም። እኛና እነዚህ ሰዎች የምንጣላው ድንበር አይደለም። እኛና እነሱ በድንበር አንገናኝም። ይህን ሁላችሁ ታውቃላችሁ። ምናልባት ካለማወቅ ከሆነ እንዲታስተካከሉ ነው። አውቃችሁ የምታደርጉት ከሆነ ችግር የለም። እኛና እነሱ ድንበር የለንም። ሶማሌ ያለበት ስንት ኪሎ ሜትር ነው?
Waka
ሶማሌና በአፋር መሀል ስንት ክልል አለ?
asaguna waa tiyo tu lamida, yacnaa muhiimiyadda umaan ka soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi Canfartu iyo Soomaalida yacni imise kilo baa u dhaxaysa, imise kilal baa u dhaxaysa? Waka waa hadalkii uun waxa weeyaan odaygii hore.
ሀረሪ ክልል አለ፣ ድሬዳዋ ክልል አለ፣ ድሬዳዋ ክልል አለ፣ የኦሮሞ ክልል አለ።
Oromo kilal alle buu leeyahay, yacnaa Oromaduna kilal yacni halkaasay ka soo boodeen buu isaguna ka wada. Waa sida hadalkii hore uun mici hadalkii uu yidhi oo kaleetan weeyaan. In waxani ay xagga dowladda ay ka timiday oo xagga Awal Arba ay ka timiday waa la fahmayaa. Wuxuu yidhi isaguna imisay ka soo boodeen buu ka wadaa. Bal eeg hadda halkaasay ka soo tallaabsadeen, imise kilo baa noo dhaxaysa? Hadda City meesha waa laga saarayaa.
ይህን ሁላችሁ ታውቃላችሁ።
Waad wada garanaysaan intay noo dhaxayso.
ስለዚህ ይህንን ያወቃችሁ እኛና እነሱን ልክ በድንበር ላይ ድንበር እንደሆነ ጎረቤት እንደሆነ አድርጋችሁ የምታመጡት ነገር ስህተት ነውና እኛና ሰዎችን የበለጠ
Muhiimiyadda umaan ka soo qaadanayna.
መጠላት ስለሆነ ይህን ነገር እንዲተስተካከሉ ነው። ይህን በፌስቡክ ሆነ በዜና የሚታስተላልፉ ሰዎች እነዚህ ሰዎችና እኛ ጉርብትና የለንም። እነሱ በጉልበት የሰው ሀገር ካልቀማን፣ ሰው ሀገር ካልዘረፍን ብሎ የሚነሱ ሰዎች ናቸው። እኛና ሶማሌ መሀል ሶስት ክልል አለ።
Annaga iyo Soomaali intaasoo waxaa noo dhaxaysa kilil baa noo dhaxaysa. Waxay noo keena ma garanayno. Kolley ma garanay cidday ka iibinayaan. Waxa weeyaan Etoobiya way garanaysaa inay waxa weeyaan City ay ka mid tahay dowlad deegaanka, inay ka mid tahay la waxa weeyaan la shucuub tahay, la qaanuun tahay, la xeer tahay. Waxay waxa weeyaan wax hadday dhibaata ku dhacday kula dhacayso mooyaan meelay intaasi ay ka tuureen ama meelay ku tuureen ma aqaano. Way iska dhiga tirayaan, way garanayaan.
መንገድ የለም። ይህን እየተረዱ ነው። ከዚያ ቀጥሎ ኢትዮጵያ ሕዝብ እንዲያውቅልን የምንፈልገው አንድ ነገር አለ።
Yani dadka shacabka Etoobiya inay maqlaan baan.